Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa habka maqalka iyo muuqaalka waxa uu kaga qayb galay shirka madasha qurba joogta ee dowladda Soomaaliya, isagoo oo sheegay in shirkani uu ahmiyad gaar ah u leeyahay guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxa uu sheegay in kaalin weyn ay kaga jiraan qurba joogta dalku xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aad ayay u qiimo badan tahay in aan shirkan sanad walba qabataan idinkoo kala jooga qaaradaha adduunka, si aad u muujisaan isku duubnidiinna iyo waxa idin mideeya oo ah dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad ka doodaan arrimo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshadiina Soomaaliyeed. Qurba joogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la-aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aad qeyb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo, ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta lehba, dalkeena Soomaaliyeed aad ayuu weli ugu baahan yahay kaalintiinnii, waana lagama maarmaan, siiba hal abuurkiinnii iyo ku soo laabashadiinnaba, si aad uga qayb qaadataan horumarka aad marka horeba qaybta weyn ku lahaydeen. Dalkeenna waxa uu leeyahay mustaqbal ifaya oo nooga baahan in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dhismihiisa.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.